Reer hebel iyo reer hebel, reer hebel baa reer hebel dilay. Banooni beenay tuurayaan, dadka ku cambaynaya. War isdilinina. Nimanka ciyaalka dilay ee ciidanka dilay ee dowladnimadayadii baabi'iyey ee caawa Shabaabka wada uura Xasan bay koow ka bilaabataa. Kuwii soo doortay maalinta jaanabaan Ilaahay u barinay inuu Ilaahay shab ku siiyo salalab. 210kii xildhibaan ee soo doortana intay hooya booyayso oo barooranayso oo gabaru asay u saaran tahay oo wiil ciidan alla xirayana caawa dumadooday kow ka tahay. Kow nin ciil qabo afka abir ka sii daynaya la keenay ku jira. War maxaad la doobinaysaa? War maxaad la ooyaysaa? Farmaajo suu iiga fiicnaan kara? Farmaajo hadda Ilaahay baa kuraajada siiyey. Fahad Yaasiin dharkuu qabi jira aan gashano. Ilaahay baa kuraajada nimanka siiyey. Nimanka Ilaahay baa kuraajada siiyey, adinkana Ilaahay baa ducfo idinka dhiga. Ducfo Ilaahay qofkuu rabo unkuu inta u diro oo malaa'igiisa u adeejiyo baa ayaga u qaylo dhaaminaya la arkaa. Kuwa badana waxaa jira yidhaahda Farmaajaa lacag siiya. Farmaajo waa taga, Farmaajo lacagtuu saakay siinaya maxay tahay? Farmaajo markuu aniga lacagi siinaya, hebel baa ka soo dira, hebel Fahad baa dira, Cabdiraxmaan Dheeraa dira. Farmaajo aniga Farmaajo weliga iyo Allah kum iyo taana ima siininin. Farmaajo asaga eeladiisaaba godob iga gashay. Godobtii la iga galay baan weli hibataynayaa. Qarannimo Soomaaliyeed la iga galay, wallaahi baan taas xataa la iga daaweyn oo cid iga daaweysa laga. Laakiin anugu qaran baan la shaqeeyaay, shaksi iyo nin jeclaysi iyo kana jeceshahay kulama shaqeeyo. Qarankaan la shaqeeya aniga, ciidiyo calankaan la shaqeeya. Kulama shaqeeya kanaa kuga qabiila iyo kan reer hebel buu yahay iyo kan reer hebel buu yahay, kulama shaqeeya. Waryaada, haddii 9 saac habeenimo anaa ooyayay oo madaxtooyada hoosteeda ka ooyayay baa la ila hadli lahaa oo la i weydiin lahaa. Laakiin anigu waxaan diidanaa wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed ku dhaco. Kuwa aaminsan Farmaajo aniga inuu xoolo i siiyey, anaa dahabkayga Xamar markaa joogana cunaya iyo xoolahayga. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna markhaati bay ka yihiin. Nin kale ina Farmaajo xoola siiya waxay la balbalkaygana waa shaqaystay. Ina Farmaajo kumi iyo taana u isiiya maalinta yawmal qiyaama la iisoo fariisin mayo. Waa kuwiina xuno filla ku kaadi inta wada fadhiya wada Shabaabka ah. Adeer, qaran baan raacay, Fahad qaran baan ku raacay, Farmaajo qaran baan ku raacay. Anoo ciil iyo caloolxumo la ooyayaan eeraboor aan ka baxay, qarankayga iyo ciidaydana aan u turanayay. Waryaa, anigu lacag beri bay dhammaanaysaa, laakiin qarannimadu ma dhammaanaysa. Waa waxay ilmahayga mustaqbalkooda iyo futurekooda u aayaya. Anoo ooyayo, taa ka ooyayo, tolnacaan inaysan ciilayn baan banaanka oga baxay. Ina Farmaajona xaadirba ku ah dhibka igu dhacay iyo rafaadka igu dhacay. Saasay taana dowladnimadaan ku taageeraya, dowladnimada socotay baan anigu ku taageeraya. Nina kuma aana taageerayn, xoola ha ku siiya ama xoola ka qaada kuma aana taageerayn. Wiilka la baabiyey ee intaa loogu galay kuliyadda Jaalasiyaad la duwanayay baan u turayay oo aan fiirinayay iyo qarannimo Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ay yeesho. Qabyaaladan iska ilaalinaya inaan aado. Ninka mooday Farmaajo aniga inuu xoolaysiiya, anaa godob tirsanaya, godob qarankaa la iga galay baan tirsanaya, anoo gabana hibataynaya. Adina idinku raaci mayo, ehelnimana idinku raaci mayo, qabyaaladna idinku raaci mayo. Wallaahi baan ku dhaartay haddaa cadceedow kala wareegaan malaayiin haddaad ii dhiibtaan, malaayiin haddaad ii dhiibtaan, nagta naagta qaadanaysa inaanan ahayn. Anigu qaran baan taageeraa, qofna ma taageero, nina ma taageero, shaksina ma taageero. Qofkii wanaagsan ee qaranka u wanaagsan baan raacay. Fahad ma weligiisu i arka aniga? Fahad Yaasiin ma weligiisu i arka? Qarannimadaan ku raacay, qaranka iyo waddankaan ku raacay, iyo lexjeclada dalka kahaysaan ku raacay. Naag lacag qaadata waa ka weynahay. Kuwale lacag bay qaadataa, lacag buu siiyaa. Ima siinin aniga Farmaajo kumi iyo taano. Aanaduu iga galay baa weli ku maqan asaga iyo eheladiisa. Ninkii moodaya inuu aniga ina Farmaajo xoola i siiyey, eeraboorka Soomaaliya maantaan ka soo baxay anoo ilintu taa iga socotaan ka soo dhoofay. Ilaahayna uu markhaati uu ka yahay, uunkiiyo arkana uu markhaati uu ka yahay. Naag lacag ku shaqaysana waa ka weyna. Taan anigu haystaa iga badan oo aan shaqaystay oo Ilaahay xooggayga xalaasha uu ii siiyey baa aniga iga badan. Ma rabinin quraca la sheegayana ma rabinin. Qaran Soomaaliyeed, calankayga iyo ciidayda caalamka inuu ka tirsanaadaan anigu rabay. Markaas aan ooyayana qurac ma aana waayine, qarannimo Soomaaliyeed baan u dagaalamayay. Wiilkaad saaka disheen inuu noolaadaan u dagaalamaya. Cunuga yar ee 5 jirka ah ee saaka Xasan Sheekh beerkiisa uu shiishay baan lahaa qaranka ah asiga ha hogaamiyo. Ma ihi naag inta lacag lagu bislaysto la doontoo la qaata. Aniga ma ihi. Qofkaan taageero afkaan ku taageeray baan ku ammaanaya, ku raacaya. Kaan fahmi waayana anoon asaga caayin baan banaanka furdig ogoleeya. Waryaada, qaada barnaamijka oo YouTube-kayga subscribe-ka saara. Boqolaal mar bay waxay i dhahaan Farmaajo xoolsi. Farmaajo xagguu igu arkay? Xagguu igu arkay Farmaajo? Godobtay dadkiisa iga galeen buuba iga qancin waaya. Xagguu ku arkay? Xaggaan ku arka Farmaajo anigu? War qaran baan anigu aqaanaa.
Wallaahi baan ku dhaartay Farmaajaha aan taageeraya, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, caawa haddaan damcay inaan ka laxda, ninkii qaran sidaan raacaya. Maxaa iiga uray aniga? Nin keligiis maxaa iiga uray? Qaranka muwaadinka Soomaaligaa baan raacaya. Asna waxaan ku raacay ciidankaas iyo dalkaas uu dhisay. Anoo ooyayana waxaan uga tegey qaranka iyo ciidda iyo calankaan uga tegey. Naag naag quracay dhihi weyse ma ii, laakiin waanan u baahnayn. Qarannimadaa wax walba igala weynayn. Haye, lacag markii laysiinaya maxaa laygu siinaya? 9 saac habeenimana hoostiisa ka ooyay oo darbi uu noo dhexeeya guriga aan joogay. Maxaa markaas la ii sii waayay lacag? Wallaahi buusan xataa, wallaahi baana xataa laba indhoodoo aan leeyahay aana saarinin. Tigidhadaydana annagaa goosanayna, aniga gabadhii la socotay oo dhibka iyo rafaadka loo geysanaya, annagaa tigidhadayda goosanayna. Daabkaygana intaasoo kiilo ana wataan suuqa dhiganayoon cunayay. Intaan baahi u dhiman lahaa xoolahaygaan cunayay. Markaasaan maalin walba afaxad ka barteen, Farmaajaa xoola siiya, Fahad baa xoola siiya. Fahadna imaba yaqaanaba. Anaa idinla caawa, Fahad ninka la yidhaahdana ima yaqaano, laakiin muwaadinka uu yahay iyo ciidankuu soo saaran ku taageer weligeyna waa taageeraya, waana raacaya. Qof kasta oo Soomaaliya jareer hadduu yahay oo muwaadin uu yahay, walaalkay weeye, asagaa ila dhashay. Kan aniga ila dhashay ee tuug hadduu yahana, wallaahi waa aan ka leexanaya iyo bilaahi. Naag bareeraheeda la baqdana miihi, naag bareeraheeda ka waxaysatana miihi. Hebel beri beri anigu uma waxaysmo, umana nooli beri. Waxaan diiday waa diiday, yanti cid igu diidi karta lama arko iyo cid igu qasbi karto. Maxaa idi iri? Waxaan anigu diiday cid igu qasbi karta lama arko, waxaan anigu raacana cid ka joog idhigi karta lama arko. Wallaahi curadkaygaan ilmaha ugu jecelahay, ilmahaygaan ilmaha ugu dadka ugu jecelahay. Caawa hadday yidhahdaan hooya halkaa ka leexo, haddayna rabeen xagga maraan lay hooyadii wase iyo dafaartii idin dhashay dareera eeyo eeyuhu dhaleen israaca. Taan anigu raba hadday ila fuli waayaan. Adeer, qofka go'aankiisa inuu ku dhintaana waa muqadas. Inaan labaclabacleeyo maalina xagga inta tago ay idhahdeen hebel oo shala nibcana hebelow, af aan idinku ammaanay igumaba yaallaba. Wallahi weligay iyo Allahina dhiiggaygaa idi diiday, dhiiggaygaas, dhiiggaas aniga igu jiraa idi diiday, because muwaadiniin qaranka iyo calanka iyo ciidda u shaqaynaya ma ihdin. War maxaad dadka ugu bootaynaysaa? War yaad dishaan? War yaad u dhimataan? War Xamar 9 saaco habeenimaan lugeynayay, anaaba buurka haadayon ka dhacay oo ilaa jilbahaas iyo ilaa intaa xusullada ay imadoobaadeen say hadba ii diirmayeen. Farmaajona waa uu joogay markaan dariiqa kufkufayon dhacdhacayay oo qof i qaada xataa aan waayay. Haddana ciidaydaan ku kalsoonaa. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkayga hooyaan ku kalsoonaa. Hadday xibro xataa meel kasta xataa ay i diiranto, koobka biyaha aan ku cabbaa koobabka dhan iiga fiicnaa meel kastoo aan tago aan joogo. Haybad, haybadna qof walba wuxuu ku leeyahay ciiddiisa iyo calankiisu ku leeyahay. Waryaa, Farmaajo muxuu iga ogaa? Gaaja i hayse muxuu iga ogaa? Dahabkaygaan iibinaya muxuu iga ogaa? Markaan qadiya muxuu iga ogaa? Muxuu maa la ii sii waayay markaas? Maxaa gurya la ii sii waayay? Maxaa baabuurra la ii sii waayay? Maxaa ana xufle waddanka la iigu arki waayay? Ana ooyayo taa ka ooyayaan ka soo baxay magaalada Muqdisho oo weliba u ducaynaya. Haddana waxba kaa laabi mayaan. Intii caloontoodu qallashay oo minallaahi ay kasoo qallashana waa dhimanayaan, inta kalena waa noolaanaya. Laakiin waxaad ogataa Xasan Shiiqow, maxkamad waxaanaynaysa kugu tiimbaraysanayn. Maxaa dadka ku laynaysaa? War maxaa dadka lagu dilaya? War maxaa dadka lagu cunaya? War maxaa ciyaalka loo baabi'inaya? Diin Islaam iyo diin gaala diin ka shaqaynaysa male. Cunug 5 jir ah oo dugsi ka imanaya la dila, markaasaa lee cid qabiil islaameed madaxa loo saaraya oo culmo iyo caamo leh. War caqligiinu waa faaruq. Dadka maalintaad qabyaalada isugu diraysan ma Xasan hadduu naf leeyahay, abtiyaashiis weeye kuwa habeen iyo maalin uu bursanayo. Adduunyada Dir iyo Xawaadle iyo ugu neceb yahay, Dir iyo Xawaadlu adduunka ugu neceb yahay. Labadoodaasna burjiga iyo sixirkaa u qabta. Waa wada sixiroolayaal. Shabaabnimadu waxay ku darsadeen sixiroolayaal. Anaa habeenkaan idii soo galo, weliba inta idin caayo afka idinkaga wada kaadinaya. Hooyadin iyo doofaartii idin dhasho wase facal qalam iyo mafruucan qalamka wada ah. War maxaad ciyaalka ku dilaysaan? War maxaad dadka ku baabi'inaysaan? Marka la hadlo Farmaajo waa dirahayo Fahad Yaasiin bade. Fahad waa idinka quality badan yahay. Yes, isdamaan weeye, idinka cabaadsiiyey. Dharkiisii baad inta tolateen baad gashateen, jog isku siiseen. Haye, war ninkan asaagaa ah ama meeshuu mara waa la maraa, ama maskaxda ku jirtaa inta laga faa'iidaystaa loo yeertaa. Markaasaa la yidhahdaa kaalayo icaawi Farmaajow, kaala icaawi Fahadow, kaala icaawi. Wixii waa iga marnaa baabeene ma taqaanaane madaxaad ciid ka wada ceshanaysaane. Qabiilada islaameeda isku diririna. Meeshaan gal muran la yidhaahdana waa meesha insiguna isku dilo, jinkuna isku dilo, xooluhuna isku dilaan. Ayaga dhanba waxaad moodaa ummad maskaxdii laga forariyo. Waaba saakoy Shabaab u tageen, waaba saakoy Shabaab inta ay la joogaan ay dhex fadhiyaan. Oday weyn waa u yeerahe qabiil hebel ha loo yeer. Aawe qabiil? Aawe qabiil? Muxuu yahay qabiil?
Ilmaa dhintay 5 jir u yaryahay ma tacsiyeysay? Ilmaa ku shiilatay kuliyadda Jaalisiyaad waryaa ma tacsiyeysay? Waa la idin dacweeya safaaradiina, safaaradaha isugu kaaya keena. Car safaaradaha isugu kaaya keena. Aniga Farxiya iyo adika car isugu kaaya keena. Car car safaaradda Ingiriiska inta u tagtaan igu soo dacweeya. Doofaar iyo doofaartu dhasho wada dugaagga ohoon weligood iyo alood dhiisha faaruqa inta wata aan buuxsamaynin. War maxaad madax ka tihiin? War yaad madax u tihiin? Qabiil hebelaa qabiil hebel dilay, ha loo sheeg, ani ha loo sheeg. Shabaab baa lama dhihi kara in la isku diraa la rabaa dadkan. Doorasho qof iyo coday in dalkan lama geli kare. Kulligiin waxaad rabtaan doorasho dadban. Kuwa badanoo cidayda ah oo saa u goojinayaan ogaay oo doorashada dadban u cararaya. Adeer, doorasho qof iyo codu dalka gelaya. Ama futadiina seexda, ama naag uur loo fooranaysa xaafada saa u seexseexda, ama mid wallo ama tagaysa saa xaafada u seexseexda. Qasban anag bay kugu tahay, Xasano, inaad doorasho qof iyo coda keentad. Wallaahi baad ciyaalka aad dishay iyo dadka aad ku shiilatay meesha aad ku shiilatayna aan lagaagaaraynin. Waa diiwaan qormaya. Haddaad mooday wiilashaydii quruxda badnayd inaan ka samrana, wandhay kama samraya. Markaan ayaan joogaba waranka dhab aan cidayda ku sina tallaaya yaa diraan markaa dambana istaagaya. Aniga iyo adika bal qoladii baawarla bannaankaan isugu soo baxno. Daarood ayagaa ilmahooda ku xisaabtamaya, afkaanta aad ku disho maxkamada kugu geynaya. Anna tallaaya yaa dira aan taagana, anna tallaaya yaa dira. Xawaadlana ummadda Soomaaliyeed oo dhinac ka raacaya. Wiilashoodii aad laysay oo dhaawaca aad ku laysay, kuwii furmaha inta aad geysa aad soo layseen. War dabaabaadkan xaggee loo geynaya? War xaggee loo wadaa? Maxaa Dhuusamareeb dabaabaadkan loogu raray? Haddaan la rabin cayr gudihiisa la isku diraya, la isku dilay. War Habar Gidiray, ha isdilinina. Allihiin alle hadduu yaa abtiyaashay baad tihiin. Waxii xunba adikaa la idiin saaraa oo dhibaatada waxaa idinku wada waa kuwiina Shabaabka eh. Allihiin alle hadduu yahay ha isdilinine. Meel inta uga soo wada jeesataan diida. Saleebaanow, Fircoon iyo waxaad diidaan ee ninka la yidhaahdo Shaydaan Cadaale iyo waxaad diidaan Abshir Bukhaari. Cayro waxaad diidaan Shaydaan Fircoon diida. Wiilkaan Raxaweyna meel uu tegi karo lama arko, madaxa luuqluuqala oo aad moodid cunug si xun kafka ugu soo daahay aad moodid. Asaguna Raxaweyn ma aadi kara caawa. Maxaa dadka lagu xasuuqaya? War maxaa dadka lagu laynaa? Shabaab baa lala shiraya. Markaasa waxaa lagu leeyahay qofkii ka soo horjeesta Shabaab waa Shabaab iyo adigoo diin Islaam kuma dagaalantaan. Wallaahi maxkamad baana la idin keenayaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Maxkamad baa la idin keenayaa, loo idinku soo jiidaya. Najaas yahay wada caqliga xuno, bishishinka xuno, nidaamka iyo dowladnimada haykalkeeda aan aqoonin. Caalamkii oo dhan baa idin yiri uf. Wallaahi caawa meel aad ka gadmaysaan dhaysa jirin. Haddii dowladda Xasan Shiikow adigu aad leedahay intay dhaqaaqdana, mar kale iyo mar labaad baan kuugu celinaya. Aniga Farxiyaa qabrigayga gub gaas inta qaadatid.